Dadka xumaha ugu yeedhaya mushkiladda waxaad ka eegtaayoo keliya social mediahan bini aadamku ay dhegaystaan ama dadku dhegaysto. Social media waxa laga soo afuufayo, bale Soomaalidu waa dad dhibtooda ay ka gedisantahay dadka kale. Social media haddaad eegto, dadka ugu badan ee la dhegaystaa waa intan waalan. Ummad dadkeeda waalan dhegaysataa ma jirto, ha Soomaali ahayni. Dad waalan oo lagu odhanayo wuu waalan yahay ayaa haddana wuxuu yahay dadka loogu dhegaysi badan yahe la dhegaysanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa amni haddaynu rabno inaynu Ilaahay raacno: kow, inaynu caqiido saliima qabsanno, xejisanno; laba, inaynu alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar samayno; saddex, inaynu nimcadaynu haysanno markaasi ku shukri noqno. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. Ilahay wuxuu tusaale inoogu tilmaamay magaalo nabad qabtay oo deganayd oo arsaaqdeedu meel kasta uga imanaysay, laakiin Ilaahay nimcadiisii ku kufriday. Faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhadhan siiyey huga cabsida iyo gaajada hugooda Rabbi dhadhan siiyey. Walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo sharcigu inoo tilmaamay oo haddaynu Ilaahay diintiisaasi si dhaba u qaadanno oo waxay sheegaysa yeello, waa sida qura aynu nabad ku heli karno. Barya galbeedtoona nabad ma soo wadaan, jaar iyo kuwo kaa fogitoona.